Bal qiyaas jasiirad qurxoon, xeeb dacalka ku haysa badweynta Atlantiga, meel aad u qurux badan laakiin leh taariikh mugdi ah oo naxariis daran, oo magaceeda keliya dadku ay ka argagaxaan. Tani waa jasiiradda Shark oo ku taal xeebta Lusbig Bay ee maanta loo yaqaana Namibiya. Halkan bilowgii qarnigii 20aad ayuu maamulkii gumaystaha Jarmalka ka abaabulay faldambiyeed loogu magacdaray xasuuqii koowaad ee qarnigii 20aad. Dhulkan yar wuxuu noqday xeradii dhimashada kumanaan qof oo u dhashay qowmiyadaha Herero iyo Nama ayaan si aan kala sooc lahayn carruur, rag, dumar, waayeel loogu dilay gaajo, shaqo qasab ah iyo cudurro. Tanina waa sheekadoodii, sheeko ku saabsan iska caabin, dhibaato, adkaysi iyo qayb ka mida taariikhdii la iloobay oo ay tahay inaan weligeed la iloobin. Ku soo dhowaada mar kale Mugsaaf. Si aan u fahanno sheekadan iyo xasuuqii ka dhacay koonfurta galbeed ee Afrika ee hadda loo yaqaana Namibiya, waxaa wanaagsan inaan dib ugu laabanno xilligii boqortooyooyinka Yurub ay u tartamayeen qabsashada Afrika. Jarmalka oo qayb ka ahaa boqortooyooyinkii Yurub ee qabsaday qaaradda Afrika si ay u gumaystaan, 1884 ayuu Jarmalka ka soo degay Namibiya. Inkastoo Jarmalka aanu ku imaan si xoog iyo dagaal ah oo uu ku soo galay qaab ganacsi iyo saaxiibtinimo ah, waxa uu si deg deg ah ugu fiday dhammaan deegaankii dadka asaliga ahaa ee dhulkaasi deganaa ay degganaayeen. Dadka asaliga ahaa oo deegaankan deganaa qowmiyadahoodii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa Herero iyo Nama oo ah laba qabiil oo aad u waaweyn oo deegaankan degan ilaa iyo hadda. Waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo inta badan dhaqdo lo'da, astaanna ay u ahayd lo'da iyo maamuus. Waxay lahaayeen dhaqan qani ah iyo caadooyin ayaga u gaar ah. Waxay dhaqan jireen xoolaha lo'da. Jarmalku waxa uu bilaabay in uu dhulkii inteedii badneed dadka masaakiinta ka iibsado, qaarna uu qasab kaga qaato, kambaniyo waaweyn ay soo dejiyaan, waddooyin tareen laga sameeyo, dadkii masaakiinta ahaana uu ku bilaabo in ay si qasaba ku shaqeeyaan ayagoo mushaar aanan qaadanayn. Waxa uu kaloo Jarmalka uu sameeyey inuu kala wareego dhulkii daaqsinka ahaa oo xoolaha ay daajisanayeen dadka asaliga ahaa oo deegaankan deganaa. Sidoo kale Jarmalka waxa uu sameeyey in uu la wareego ilaha biyaha, meelaha dhammaan biyaha laga heli jiray, taas oo keentay inay dhammaan xoola dhaqatadii dalkan kacaan, haba ugu horeeyaan labada qowmiyadood ee Herero iyo Nama. 12-kii Janaayo 1904-tii, dadka Herero oo uu hogaaminayey hogaamiyahoodii Samuel Maharero ayaa ugu dambayntii kacdoon quus ah sameeyey. Waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyada militariga ee Jarmalka iyo beerihii Jarmalka ay dadka kala wareegeen. Waxa ay dileen in ka badan 100 qofood oo u dhashay dalka Jarmalka. Balse jawaabtii Jarmalka waxay ahayd mid deg deg ah oo naxariis daran oo aan loo kala eegin dadka soo weeraray iyo kuwa aana soo weerarin. Waxay soo direen Lieutenant General Lothar von Trotha si uu u ciribtiro dhammaan inta kacdoonka samaysay. Von Trotha wuxuu ahaa nin lagu yaqaanay naxariis darro. Wuxuu la yimid fikrad ka duwan tii loo soo diray, oo uu ku sheegay amar uu bixiyey in dhammaan la cirib tiro labadan qowmiyadood dadka u dhashay, ayadoo aan loo kala soocayn carruur, waayeel, rag iyo dumarba. Bishii Oktoobar 1904-tii, kadib markii uu ciidanka Herero lagu jibiyey dagaalkii, ayaa waxaa lagu riixay saxaraha cidlada ah ee magaciisa la yidhaahdo Omaheke. Von Trotha wuxuu soo saaray amarkii dabargoynta ahaa ee caanka ahaa, isagoo sheegay in qof kasta oo saxarahaas ka soo baxo la dilo.
Da'du doona ha jiro, jinsigu doona ha ahaado, nuucu doona ha ahaado. Waxaana ciidamadiisu uu ku amray in ay ka wada xiraan dhammaan waddooyinka looga soo baxo saxaraha iyo meelaha biyaha laga cabo. Tobannaan kun ilaa iyo soddomeeyo kun oo saxarahaas gashay oo ay ku baaba'een. Waxay u dhinteen haraad, gaajo, qofka maanu soo gudbin.
Markii ay ciidamada Jarmalka sii wadeen ololahoodii dabargoynta ahaa, waxa ay bilaabeen in ay soo ururiyaan dadkii ka badbaaday ee ahaa qowmiyadaha Herero iyo Nama, rag iyo dumar iyo caruurba, ayagoo aan loo tixgelinaynin. Waxaana markaa laga dhigay in ay yihiin maxaabiis dagaal. Laakiin sida uu Von Trotha sheegay, waxa ay ka baqayeen in ay kacdoon kale ku sameeyaan. Waxaa lagu qasbay in Jarmalka xeradan ay ugu yeeraan, waa waxa ay xeradan Jarmalka ay ugu yeereen xoog saaris. Waxaa lagu qasbay in ay shaqo adag qabtaan si loogu dabargooyo shaqadan inta ay wadaan. Inkastoo ay jireen 5 xeryo oo kala gedisan oo dadkan loo dhisay, haddana tan ugu daran waxay ahayd midda ku taal jasiiradda Shark. Xeradan waxaa la aas-aasay 1905tii bishii Maars, waxaana ay ku taala jasiirad yar oo aad u dabaylo badan oo ku taal xeebta magaalada dekedda ah ee Louisburg. Waxay markii hore xeradan loogu talagalay maxaabiista dagaalka ee Herero in la geliyo, laakiin si degdeg ah ayaa loogu isticmaalay in lagu xiro kumanaan rayid ah oo ay ku jireen waayeel, caruur iyo dumar. Waxaa lagu keenay jasiiradda iyagoo u katiinadaysan sidii xayawaankii. Tirada meesha la keenay maalin walba waxa ay ahayd dad ka badan 2000 oo qofood. Xaaladda xerada jasiiradda Shark waxaa loo qorsheeyey in ay u noqdaan kuwa ugu naxariista daran. Cimiladeeda oo aad u qalafsaneed waxay ahayd mid aad u xun, dabaylaha qabowga, heerkulka oo aad ahaa, mana jirin meelo hoy u ah oo habeenkii ay hoydaan. Maxaabiistu waxay ku noolaayeen baco yaryar iyo teendhooyin aad u jilicsan oo si fudud ugu nuglayn kara in ay u dhintaan macluul. Waxaa kaloo jirtay in labadii maalmoodba wax yar oo raashin oo bariis la siinayay, sidoo kale biyo nadiif ah oo ay cabaan ma aanay haysanin. Argagaxa dhabta ah ee jasiiradda Shark wuxuu ahaa heerka dhimashada ee aadka u sarreeya, sababtoo ah isku darka gaajada iyo cudurka iyo shaqada qasabka ah ee xeradan ka jirta ayaa waxa ay xeradan ka dhigtay xeradii dhimashada. Xaaladda nadaafad darrada waxa ay biyaha nadiifka oo ayna helin iyo qabowga ku dhacayo markii laysku daray maxaabiista waxa ay noqdeen kuwo u nugul cudurrada sida qoorgooyaha, duumada iyo furuqa. Tirada dhimashada waxa ay noqotay mid aad u sarreyso oo gaartay heer aanan la xisaabi karin. Waxaa dadkii meesha ku jira ka dhintay 70%, meydadkoodana badda ayaa laysaga gurayay maadaama aanan la awoodin in la tiriyo. Maxaabiistani waxaa lagu qasbay shaqooyin loogu talagalay in mishiino weyn lagu qodo oo lagu dhiso warshado iyo wadooyinka tareenka biraha waaweyn in ay shaqaalahani ay dhisaan. Howlaha kale oo culus oo ay qabanayeen militariga Jarmalka loogu talagalay inay qabtaan iyo ganacsato gaar ah oo howl loo qabanayay ayaa dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa loogu shaqeeyay ilaa ay ka dhintaan. Laakiin dembiyadii xasuuqa aadanaha kuma ekaan dhimashada oo keliya. Saynis yahanada dalka Jarmalka oo ayaguna xiiseynayay wax ay ku sameeyaan cilmi baaris ayaa yimid xerada. Markaas ayaga waxay bilaabeen in ay tillaabooyin cabsi ah ku sameeyaan bini aadamkii meesha ku jira, dadkii meesha ku xaraysnaa. Ragga sida Eugen Fischer oo markii dambe noqday saameyn muhiim ah oo ku saabsan aragtiyada cunsuriyadda Naasiga, ninkaas oo ururiyey qolfoofta madaxyada dadkii dhintay islamarkaana kusoo bandhigayay madxaf ku yaalo dadka Jarmalka, dalka Jarmalka. Dadkii dhintay ayuu waxa uu ku sameynayay in hilibka laga saaro oo lafahooda la qaado si baaritaan loogu sameeyo cilmi baaris saynis ah, si ay u caddeeyaan in cunsuri ahaan dadka Herero iyo Nama ama dhammaan dadka madowga ah ay ka liitaan bani aadamka kale, khaasatan dadka u dhashtay Jarmalka. Ugu dambeyntii, adduunka intiisa badan ma ogeyn maxaabiista buuxda Iyo dambiyada dagaalka ee ka dhacay jasiiradda Shaarka. Xeradan waxay shaqaynaysay wax ka badan 2 sannadood oo adduunka intiisa kale aanan laga warhaynin, laga bilaabo 1905-tii ilaa 1907-dii. Sanadkii 1907-dii, heerka dhimashada ee xerada oo sarreeyo iyo cambaarayntii caalamiga ahayd ee ku timid dadka kale ayaa keenay in la xiro maxaabiistii ka hartay oo ahayd qayb aad u tiraya oo ka mid ah dadkii asaliga ahaa ee dhulkan u dhashtay oo kale ahaa qowmiyadihii Herero iyo Nama ayaa loo wareejiyey meelo kale. Tirada saxda ah ee dadka ku dhintay jasiiradda Shaarka way adag tahay in la go'aamiyo ama la ogaado, laakiin qiyaastii waxaa lagu sheegaa in ay ahaayeen 5,000 ilaa iyo 8,000 oo qofood oo silcaas loo dilay isla halkan xero oo keliya, inkastoo tirooyin ka u muuqdo kuwo yar marka la barbar dhigo xasuuqyadii dambe. Waxa ay u taagan yihiin qayb weyn oo ka mid ah dadkii qowmiyadihii asaliga ah ee meeshan deganaa oo si aan kala sooc lahayn loo dabargooyey. Tirakoobkii Jarmalka uu sameeyey 1905-tii wuxuu qiyaasay dadka Herero in ay yihiin ayaga oo dhanba 55,000 oo qofood, waxaana laga dilay 80%, waxaa kasoo haray 20%, halka dadka Naama ayagana laga dilay 50%. Waa qiyaas kalabar dadkii u dhashtay wadanka in ka badan oo la xasuuqay. Dhacdooyinka jasiiradda Shaarka waxay ahaayeen tusaale cad oo muujinaya naxariis darrada awoodda gumaysiga ee ku aadan nolosha aadanaha iyo calaamad muujinaysa argagixisadii qarnigii 20aad. Tobannaan sano Jarmalka wuxuu diidayay inuu qirto doorkii uu ku lahaa xasuuqan, laakiin ugu dambeyntii sanadkii 2004-tii wuxuu ugu dambeyn soo saaray raaligelin rasmi ah. 2001-dii Jarmalka wuxuu si rasmi ah u qirtay
Heute diese Ereignisse jetzt auch offiziell als das, was sie gewesen sind, ein Völkermord. Wir bekennen uns damit
foosha xumaa ee ka dhacay wadanka hadda loo yaqaano Namibia inay ahaayeen xasuuq, wuxuuna kula heshiiyey inuu bixiyo lacag migdhow ah oo gaarayso 1.1 bilyan oo lagu taageerayo mashaariicda dib u dhisa dalka Namibia iyo arrimaha horumarinta, taasoo uu ku bixinayo 30 sano. Maanta jasiiradda Shaarka waxaa ku xiran dhulweynaha, waxaana loo arkaa meel dalxiis ah oo caana. Si kastaba ha ahaatee, dadkii kasoo jeeda Herero iyo Nama waxay weli u tahay meel murugo qoto dheer leh iyo calaamad awood leh oo muujinaysa dhibaatooyinkii xasuuqii loo geystay awoowayaashood. Sheekada jasiiradda Shaarka waxay u adeegtaa xasuusin muhiim ah oo ku saabsan saameynta muddada dheer ee gumaysiga, muhiimadda xasuuqa dembiyada taariikhda ah. Waa calaamad muujinaysa adkaysiga dadka Herero iyo Nama iyo baaqa ficil ah oo lagu hubinayo in ay ahaayeen Naasiyiintii Jarmalka argagixiso. Maanta barnaamijkan intaana kusoo gabagabaynaynaa. Intii aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.